Runtii aad ugu mahad celinayaa Puntland, shacab iyo dowladba, oo runtii markii dagaalka lagu jiray dadaal aad u badan bixiyey.
Maalinna abaalka Puntlandaa la qiraya, maalinna abaalkii Puntland baa la inkiraya, maalin dadka cadowga Puntland baa lasoo horkacaya, maalinna waxaa la leeyahay lama iloobi karo wanaaggii ay noo galeen. Tani waa taariikh qormaysee, bal shalay wuxuu lahaa iyo maanta waxa uu leeyahay isbarbardhig baan ku samaynaya. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u iftiiminayaa abaal ninkii galaa in loo gudaa waa gar, laakiin marka abaal laguu galo, abaalkuna noqdo qaabka maanta loo dhaqmayo, jiritaanka dambe ayay mugdi ku tahay. Puntland waa hooyo, hooyona way dulqaad badan tahay, hooyo way dulqaad badan tahay. Hooyo maanta waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay iyo dulqaadkii heerkii ugu adkaa. Berri waxa dhici doona lama ogee, armay wanaagsan tahay wax un in la kala qaybiyo. Waxaan dul istaagi doonaa afkii shalay iyo dhawaaqa maanta farqiga u dhexeeya. Dhaqaalihii markii la waayey, ilihii dhaqaalaha ay soo xirmeen, waxaa bilaabatay hadda iyo in la ammaano shalay, laakiin looma ogolayn wax ammaana in hawada loo mariyo. War qofkii shalay kusoo garab istaagay waxba aanan kaa yaraysan, haddaad ku abaal dhacdo, maalintuu qaato go'aanu dhaqaalihii kaa joojiyana aad tiraahdo isagoo kale ma jiro, walaalnimana aad dib usoo xasuusato, war maxaa ka imaan kara? Waxaan iftiimi doonaa arrimo laga leexleexdo, laakiin anigu dhaqan baan leeyahayo, wixii jira marnaba kama gabado. Xaqiiqda dul istaaga barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Muqdisho dhacdo murugo leh oo muwaadinad Soomaaliyeed oo Muqdisho degan oo agoon haysata uu kula dhaqmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay siyaasiyiinta mucaaradku ay ka murugoodeen, markaad dhegaysatana aad ka murugood doonto, ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka. Waa hooyo Soomaaliyeed oo agoon haysata. Agoontaasi aabbihii dhalayna askari dowladda ka tirsan buu ahaa, argagixiso isagoo la dagaalamaya ayuu geeriyooday. Hooyada mucaaradka hor timid waxa ay sheegtay in waalidiinteed oo geeriyooday oo ku aasan Iskool Buluusiyo, dowladda Soomaaliya inta soo wacday waxay ku tiri: "Kaalay, hooyadaa lafaheeda la bax." Isxaanku laga sugayo dowladda wuxuu isku bedelay: "Kaalay, hooyadaa lafaheeda la bax, haddii kale baddan ku shubaynaa." Gurigii ay agoonta ku haysatay ayaa haddana loogu yimid, waxaa la yidhi: "Ka gur gurigan, annaga ayaa u baahan." Waa askari dowladeed familkii uu ka tegay waay. Dhacdo aada u murugo badan ayaa iyadoo oo madaxa mara cad uu ugu xiran yahay hooyadaas siyaasiyiinta mucaaradka la hortimid. Ka waran madaxweynaha dhaqankaas ummad Soomaaliyeed la hortaagan ee haddana kule ummaddan ka gudbinayaa doorashadii dadbanayd iyo nidaamkii qabiiliga ahaa? Ha iloobin, hooyadaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay dad u xigtaa. Ka warrama Soomaaliyeed. Waa kuu shidi doonaa muuqaalkeedan, daawo doonaa, murugadaas ayaan shacabka la wadaagi doonaa, xaqiiqdana waan dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ayax baahan waay, cid uu cafinayana malaha. Haddaad dulqaadka kordhin lahayd oo dul qaadan lahayd iyo haddaad fadhiga ka kici lahaydba, waa kuu soo socoyaa Madaxweyne Xasan Sheekh, ciduu dhaafayo ma laha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wuxuu yidhi: "Madaxweynow, walaalow xisho, rag waaweyn ayaa nahay oo siyaasiyiina, inaynu arrimo dastuur iyo arrimo doorasho aan ka hadalnaa noo habboon, laakiin maalin walba annagu guri aad dhacday kama hadli karnay. Madaxweynow xisho." Sumcaddii siyaasadda, tii dowladnimada iyo sumcaddii Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud baa dhulka la galay.
Markaa dhulka naga xirada Ilaahay taqaanid. Raggii siyaasadda isku hayaan waa la gartay, oo dastuura isku hayaan waa la gartay, oo arrimo dibadeeda isku hayaan waa la gartay, oo sida qaran loo hagaha isku hayaan waa la gartay. War sumcad xumay noo tahay inaan subax kasta dhul dad laga barakicinayo aan isku hor fadhinee. Walaalo, waa kuu ducaynaynaahe.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh. Barnaamijku waa barnaamijkii taabashada xaqiiqda. Mar kastana barnaamijyadayda Xaqiiqdan ku taataa, ummadda Soomaaliyeed baan tooshka la dul istaagaa, cidna uma aabbayaa. Miskiin baahan oo laaluush raadisana ma ahi oo la aamusi karo. Qofka markuu baahan yahay gob maaha, Soomaalidaa tidhaahda. Aniga nin baahan oo laaluush lagu aamusi kara ma ahi, qof cuqdadaysanoo qabyaalad lagu aamusi karana ma ahi. Waxaan ahay weriyo ummaddaas u shaqeeya. Wixii runa ama ha kula qaraaraato ama ha kula macaato, waa kuu soo gudbinaya. La soco, runta adigaa u baahan, iyadu kuma baahna. Runta adigaa u baahan, iyadu kuma baahna. Ka waran adoo xanuunsanaya markaad isbitaal tagto, uu dhakhtarku kaa qariyo cudurka ku haya? Dhakhtarkaasi ma wanaagu kuu horseeday mase xumaato? Hadduu kuu sheego cudurka ku haya, waxaa laga yaabaa inaad dawo raadsato, soomaa? Laakiin hadduu kaa qariyo, dawo la'aantaas khatar caafimaadaad kala kulmaysaa. Waa marxaladda dhabta ah. Runta in laguu sheego waa dawo, haddii runta lagaa qariyana waa khatar. Dulqaadkeeda laha. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sarto. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, hore noola joogtay YouTube-kan Aftahan Production, waa kaaga mahad celinaya la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan iyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Aan dul istaago murugo, waa tii ugu darnayd waayo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ahayd dadkii cadaaladda ka waaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dhulboobka lagu samaynayay. Halkaanay ka carartay iyada iyo hooyooyin kale oo cadaalad darro ka cararay. Waxay u tageen siyaasiyiinta mucaaradka Hotel Jazeera. Waa murugadii iigugu darnayd waay. Dhammaan hadallada ay afkeeda ka sheegtay hooyadaas, baaritaan aan ku sameeyey, waa xaqiiqo. Hooyadaa waxaa dhalay aabba Soomaaliyeed. Muqdishay ku dhalatay, Wardhiigleyay deganayd, Siinaayay deganayd. Saygeeda ciidamada dowladdu ka mid ahaa. Dagaalka ciribtirka cadowga Soomaaliyeed Shabaab ayuu ku jiray. Intuu dagaalka ku jiray, hooyadeed baa dhimatay, aabbaheed baa dhintay, iskool buluusiya lagu aasay. Odaygii qabay ama saygeedii baa dagaalkii Shabaab ku dhintay. Agoon ayay haysatay. Dowladdii Soomaaliya oo la rabay askarigaa familkiisa in ay damaanad qaado oo ay xuquuqdii askarigaa dhintay ay familkiisa ku quudiso, waa sida sharcigu uu qabo waay. Askariga markii uu waajibaadkiisa gudanaya oo uu ku dhinto dagaalkaas, sharcigu wuxuu qabaa in familkiisa la siiyo mushaarkii uu qaadanayay. Dowladdu weliba daryeel gaara inay u samayso ciidamada familkooda hadday geeriyoodaan. Askarigii dhintay carruurtii uu ka tegey iyo xaaskii ayaa teleefon dowladdu usoo dirtay. War maxaa dhacay? Waxaad timaadaa hooyadaa qabrigii ay ku aasnayd, kadib lafaha hooyadaa la baxa. War aniga heblaayaan ahay, askarigaasi ayaa i qabi jiray. Ma ku qabi jira? Ha, maxaa naa gala annaga? Hooyadaa lafaheeda la baxa, haddii kale waalidkaa lafihiisii dhintay ayaan shiidaynaa, baddaanu ku daraynaa. Lafihii la carartay hooyadeed bay lafihii la soo baxday, kadibna meel kale ayay la aaday. Loogama harin intaas. Gurigii ay deganayd ee agoonta uu askariga ka dhintay ayaa loogu yimid. Kadibna waxaa la yidhi cagaf baa la gelinayaa, ka guur. War anigu waxaan ahay carruurtan waa askarigii baa ka dhintay, maxaa naa gala aniga hadduu ka dhintay? Waa isla dowladdii, waa isla ciidankii dowladda, waa isla madaxweynihii. Ka warrama dhagaha ciidanka dowladda Xasan Sheekh haddii muuqaalkan ay daawadaan, ka warrama oo askarigii saaxiibkood ahaa, walaalkood ahaa, meeshuu ku dhintay ay ogaayeen, hadday arkaan, ka waran familkii uu ka tegay sida loola dhaqmay? Muuqaalkaasi marka ay arkeen siyaasiyiinta, murugo ayaa ku dhacday, naxdin, boholyow. Bal adiga hadda i daawanaya, dhacdadaas ila arag.
Hooyaday iyo aabbahay suuqa Siina ay ku dhinteen, waxayna u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odaygii ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyaday qabrigeeda haddana Iskool Buluusiya ka baxsay ee dowladda iyo Trump. Sidoo kale ayadan waa ka baxsaday. Sorry, ayadan waa ka baxsaday. Aad anoo uga xun. Haddana maanta waxaan la'nahay meel ilmaha agoontaan ku haysan. Dowladda sharaftaan dhibanayaal u nahay, dowladda sharafta leh aa dhibanayaal u nahay.
Waxaa la aqbali kara maaha. Waa agoon, caruurtii agoonta gurigii ay deganaayeen ayaa cagaf la geliyey. Waxba nagama gelin. Ka warrama askariga dowladda ka tirsan ee nool ee hadda ama aag ugu jira inuu argagixisada dalka ka difaaco, muxuu dareemi karaa? Wuxuu dareemayaa dowlad loo dhinto iyo dad la difaacaba inaysan ahayn dowladda maanta jirta. Ka warrama muwaadinka Soomaaliyeed ee rajo dowladnimo ay haysay hadduu arko gabadhaa iyo qoys kaligeed ma aha, boqolaal iyada lamida iyo kumanaan iyada lamida ayaa lagu xadgudbay, muxuu dareemi karayaa? Care Ilaahay inay ku dhacdo ayaa halis loogu jiraa dalkeennii Soomaaliya. Maxaa yeelay agoontii dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinteennuba ma ogola agoon waxay leeyihiin in lagu xadgudbo. Madaxdii qaranka ayaa agoon dhacaysa, weliba agoontaas waxaa ka geeriyooday askari qaran. Familkaasi, qoyskaasi dad ka midoo dhintayna lafahoodii ogow, haddii hooyada ama aabbaha ama walaasha ama qof uu kaa dhintay oo lagu yidhahdo lafaha la soo bax, lacag kalena waa dhiibaysaa. Lafaha free kulama baxaysid, dowladda canshuur kaa qaadaysa, waa lafihii aasnaa. Ma ii sheegi kartaa wax rajo ah ama tusaale ah oo maanta rajo laga qabi karo dowladda maanta jirta? Ii sheeg. Mucaaradnimo ma aha, waa itus oo itaabsin dhacdooyinka saas u taagan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa yaabay. War madaxweynuhu wuxuu yidhi hana ceebaynin, ceebahama dhexda loogu jiraa. Rag waaweyn oo loo baahnaa inay arrimo dastuur iyo arrimo dowladnimo inay ka hadlaan, annagu habeen iyo maalin boos aad dhacday kaama dhigi karna, waa daalnee, madaxweynuhu Ilaahay ka cabso. Waa runtiis Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu sidaa yidhaahdo, sababtoo ah siyaasiyiintii mucaaradkoo dastuurka iyo doorashada iyo arrimaha dowladnimo inay ka hadlaan oo ay maanta toosiyaan dowladnimadii waqti inay geliyaan loogu talagalay, waa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud ka dhacaya ee ka dhigaya boosaskii uu ka dhacay shacabka. Cabdiraxmaan hadalkaas meel weyn ayuu shacabka Soomaaliyeed ka taabtay.
Markaa dhulka naga xirada Ilaahay taqaanid. Raggii siyaasadda isku hayaan waa la gartay, oo dastuura isku hayaan waa la gartay, oo arrimo dibadeeda isku hayaan waa la gartay, oo sida qaran loo hagaha isku hayaan waa la gartay. War subcad xumay noo tahay inaan subax kasta dhul dad laga barakicinayo aan isku hor fadhinee. Walaalo, waa kuu ducaynaynaahe, dhulkan jabtarkiisa naga soo xir, oo dadkan masaakiinta ah oo maalin kasta aada cagafka iyo awoodda u sheeganaysa ka jooji shalay.
Dowladnimadii Soomaaliya oo dhanba waxay noqotay ka dhiga madaxweynaha ka dhiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Soomaaliya dowladnimadeediina ceebow u soo jiiday, Hawiyana ceebow u soo jiiday. Madaxweynow, taariikhda siyaasiyiinta Hawiye waxaa gelaysa waxaa idinka dhashay ninkii agoonta dhulkoodii dhacaya. Shariif Sheekh Axmed markaad wacdo wuxuu leeyahay war ninkaa waa naceebay. Maxamed Xuseen Rooble markaa wacdo wuxuu ku leeyahay war ninkaa waa naceebay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay war wejiguu naga fiiqay. Madaxweynuhu maalin kasta agoon dhul ay lahaayeen aa laga dhiga. Dhig madaxweyne, dhig madaxweyne, dhig. Saacadba saacadda ka dambaysa Hotel Jaziira waxaa tegaya guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxa uu tegaya dad Soomaaliyeedoo dhiban. Yaa dhibaateeyey? Dowladdii dalka. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Soomaaliya marxaladeeda halkaasay taagan tahay, rajabeel, foolxumo tii ugu darnayd. Ka warrama qofka hadda ka quudaraynaya dowlad toosin madaxweyne Xasan Sheekh. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Xaaladaasi waa xaalad aan indhaha laga daboolan karin. 8 bilood ama 7 bilood oo u dhiman Xasan Sheekh haddii lagu yidhahda, ka warrama 7 bilood oo soo socota, maxaa la dareemi karaa? Maxaa noo muuqanaya? Waa un dhulboob sii socda, Dad dhibaataysanoo sii socda ciidamada qaranka. Ilma adeerayaalow, tusaale idinku filan waad ujeedaan, ma iga dhagayaradiin. Social mediaha waa international maanta, qof kastaa mobile wata, meel walbaad iga daawataan, muuqaaladeedu waa idin soo gaaraa. Qabiilkaa doonto u dhalo, Xasan Sheekh qabiilkaaga ma cafiye. Adoo Digil Mirifle ama adoo Dira ama adoo Daarooda ama adoo Hawiya, hal laf oo ka mida beesha Hawiye uu dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh ma jiraa. Daaroodkan kale siyaasaduuba ku weeraraaba, dhulkoodiyaaba u badbaaday. Daarood siyaasaduuba ku weeraraa, Hawiya waa dhacaa, wuu dhacaa. Dhac noocaan ah dhac la aqbali kara xataa maaha. Wax kaloon idin leeyahay ma jire, adduun meeshaasuu maraya. Magaaladii Muqdisho ahaydna shid, dadkii meel xun ayay kala taagan yihiin. Koobkii shaaha dadka hadda waxaa la yidhi qof walbo Muqdisho jooga wuxuu ku leeyahay kafay aan soo wada cabno, imow kafay aan wada cabaynaa. Qofku ma awoodo wax ka badan kafay inuu ku siiyo, waaba qofka xoogaa ugu jeebka wanaagsan waayo. Waxaad arkaysaa maanta qofkii oonu quraacan qada sugaya ama kaa rajaynaya, markuu shaxaad kuugu yimaado waxaad leedahay kafay aan wada cabaynaa, kadibna ballanaad u dhigaysaa. Halkaasay maanta dowladnimadii Soomaaliya maraysaa. Waa shiid, waa cadaalad darro, waa dhabarjab, waa taariikh xumo tii ugu darnayd waay. Aan aragno halka ay arrintu ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Puntland waa lama huraan, haddaad ku abaal dhacdo waad u baahanaanaysaa. Garaad u dhaartay Puntland oo yidhi halkaabaa la kala jarayaa oo handaday ayaan arkay, haddana isagoo ammaanaya Puntland. Shalay isagaa handadayay, maantana waa ammaanaya. Shalay handadaadda u waday iyo maanta ammaantiisa wax caqliga gelaya maaha. Maalintaad Puntland u baahan tahay waad ammaanay, maalintii Puntland aad u aragto inaadan u baahnayna waad kasoo horjeesanaysaa. War taariikh xumo yaysan kuu noqon jiritaan kasta ood adigu rajaynayso. Xadgudubku waa cillad aan dhammaad lahayn. Iska jir, iska jir. Waa sax, Puntland waa dulqaad badan tahay, waa hooyadii federaalka. Yaan laga dabageynin. Haddii laga dabageeyo xaalka dulqaadku waa dhammaanaya, waana culays inteeda laeg. In la dulqaato waa muhiim, waa la dhergi doonaa, yaan la dacaroonin. Xaaladda rasmiga ah ee meesha taaganna mid laga tillaabi kara maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh dadka u xiga waa gabadha ooyeysay agoonta wadatay ee la yiri hooyada qabrigeeda kala bax lafaha ayaa madaxweynaha la dhalatay. Haddaad ogtahay, haddaadan ogeyn, hadduu madaxweynuhu faa'iide leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, hooyada agoonta haysatee Siinaay ka ooyeysa asay dad u xigtaa. Waa Abgaal, waa Wacaysle. Ka sheekay, agoontii Siinaay deganayd ayuu dhulkooda boobayaa. Warma ninkaasaa natiijo laga sugayaa? Warma ninkaas ayaa astaahila in wakti lagu bixiyo? Way noo muuqataa xaaladda rasmiga ah. Waxaan hubaa ummaddii Soomaaliyeed ee baraarugtay hadda taariikhda qormaysa ee muuqata dal iyo dibad meel walbay joogaan, ilama aha inuu sii jiri doono qof rajo dambe Xasan Sheekh iyo tiimkiisa kala haaraya. Dalku wuxuu marayaa imtixaankii ugu dambeeyey, ha la dulqaato. Xasan Gurgurta taariikhda meel xun buu ka geli doonaa. Dhul kastoo la boobo iyo nidaam kasta oo sharci darro lagu bixiyo waa laga daba tegi doonaa. Waa mid aniga qof iga dambeeya aadan weydiinayn. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad mar walba kala jaan qaadi karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Muuqaalada barnaamijyadayda keliya Aftahan Production ayaad kala socon kartaa. Nabadgelyo.